Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo soo gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhaweeyey. Haddaba maxay tahay safarka boqorka uu ku imaaday magaalada Laascaanood, iyadoo aan ognahay in wufuud ka badan oo ka kala tagtay dibadaha iyo gudaha inay magaalada Laascaanood halkaasi inay gaareen? Sidoo kale warar soo baxay waxa ay sheegayaan Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa golaha wakiilada, gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee ka tegay xilkaasi, in ay Jabuuti kala noqotay sharcigii waddankaasi uu ka haystay. Taasna baraha bulshada ayaa si weyn loogu qaadaa dhigaya. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooniow, aan kugu bilaaba waa arkaysay boqorka sida loo soo dhaweeyey, soo dhaweyntii loo sameeyey maanta qaayaa lahayd. Waan kuusoo noqon doonaa, waxaa kaa horeyn doono Captain Serious oo isaga laftiisa aan arkaynay maanta inuu si fiican oola socday muxuu ahaa soo dhaweynta loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Captain, soo dhawo marka hore, soo dhaweynta boqorka maanta sidee ahayd?
Saaxiib, waan dhowahay. Boqorka si heer saraaba loo soo dhaweeyey. Waxaa usoo baxday muxuu ahay jamaahiirta ku sugnayd magaalada Laascaanood toddobaadkan oo dhanba. Si aad u ogtihiin, magaalada Laascaanood waxaa ka socday diyaargarow weyn iyo qabanqaabo loogu diyaargaroobayo soo dhaweynta Boqor Burhaan oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood. Boqorka si ballaaran baa loo soo dhaweeyey. Boqorku booqashada uu ku yimid magaalada Laascaanood keligii kuma ahayn. Sidoo kale waxaa la socday ugaasyo iyo waxa weye salaadiin ka socota Jubbaland oo ugu horeeya Ugaas Maxamuud Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane uu hogaaminayo oo kasoo kici tamay gobolka muxuu ahaa Jubbaland ka yimid ayaa ku weheliyay booqashada. Marka boqorku waxa weeye ma aha booqashadiisii ugu horreysay uu Laascaanood, waa booqashadiisii ugu horreeyey ee uu Laascaanood ku yimaada intii waxa weye Somaliland ay ka goday SSC. Marka boqorka si ballaaran baa lagu soo dhaweeyey, waxaana lagu xusuustaa Boqor Burhaan isbarbartaaggii ballaarnaa uu waxa weye uu taageerada la garab taagnaa shacabka SSC, halkaasi waxa weye uu ka qaatay kaalin libaax. Marka boqorka shacabka SSC laabta ayuu kaga yaalaa, qaalibuna ku yahay.
Taasi waan imaan doonaa, Captain Serioso. Waxaan ognahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash in hadda ka hor uu tegay, maalin dhaweydna uu hadda lafteeda ku sugan yahay qaybo kamid ah gobolka Sool. Soo dhaweyntiisa sidan oo kale ma ahayn oo diyaar garow isbuuc ma soconin. Sidoo kale dal iyo dibad lagama iman. Marka maxay kaga duwan tahay tegitaanka maanta uu tegay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, oon ognahay in dal iyo dibad ba iskaga tegay, salaadiin badanna ay hordhac u ahaayeen hortii ay tageen, kuwo badan hadda ay tegayaan oo dal iyo dibad iskaga imaado?
Cukaasha, waad mahadsan tahay. Booqashada boqorka uu ku tegay magaalada Laascaanood waxay kaga duwan tahay Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta kale soo gaadhisay. Waxay kaga duwan tahay horta kow, boqorku waa boqorka guud ee beesha beelweynaha Daarood. Sidoo kale boqorku yani waxa weye siyaasi ma aha, qof yacni siyaasad iyo shacbiyad aad ka heshid uu yimid muxuu magaalada Laascaanood ama usoo booqday ma aha. Boqorku Laascaanood intuu halganka ka socday sida siyaasiyiinta yani taageeradiisu ma qarsoonayn. Taageero waxa weeye cad oo la ogyahay oo la arko ayuu la garab taagnaa shacabka SSC. Marka boqorka yacni si booqashada uu ku yimid magaalada Laascaanood waxay signal ama waxa weye tilmaam siinaysaa oo signal in taageero la sii ay siinaysaa. Sidoo kale maamulada waxa weye lahaybta ah sida maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo waxa weye DDS, maamulada waxa weye beelweynta Daarood ay degto dhan.
Xitaa maanta waxaan arkaynay in calamada Jubbaland iyo SSC iyo Puntland in laga taagay meesha.
Haade waa run. Marka booqashada uu ku yimid boqorka waxay siyaasiyiinta beesha Daarood ku khasbi doontaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in dowladda federaalka waxa weye ay pressure ku saaraan in SSC sida ugu degdeg badan loo aqoonsado. Marka booqashada boqorku way ka duwan tahay Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta kale. Waa booqasho ka miisaan badan, ka waxa weeye ka culus, ka waxa weeye muxuu ahaa shacabka dhan ee Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan weye. Marka boqorku yani booqashadiisa arrimahaasi waxbay ku saabsan tahay.
Aad ba mahadsantahay. Markaan kuusoo laaban doonaayo haddii aan u tago saaxiibka Gooni iyo weliba booqashada Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ee ugu tegay magaalada Laascaanood. Gooni, oo arrintaas maanta seed u arkaysay, iyadoon ognahay in kulamo ay ka dhici doonaan magaalada Laascaanood, arrimo badan lagaga tashan doono, horeyna Somaliland ay u sheegtay in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay argagixisan 600 gaaris inay ku sugan tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Boqor Burhaan waa nin mas-uul ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aada u qadariyaan. Waa nin Soomaaliya dhan udhexeeya, inkastoo boqorka beelaha Daarood yahay, haddana waa nin mas-uul ah oo dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, oo aan xasuusano waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo booqan jiray boqorka, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, waqtiyadooda se usoo booqan jireen, u qiimeyn jireen boqorka, waan la soconaa. Marka ninkani magaalada Laascaanood ayuu soo gaaray, si weyna loo soo dhaweeyey, qurux badan, diyaarsan oo aad markano magaalada loo camiray, dal iyo dibad lasaga yimiday. Aadan aamini karin qof sidaas loo soo dhaweeyey Laascaanood tagay ma jiro. Qof kastoo magaaladaas tagayna looma soo dhaweey sida loo soo dhaweeyey. Marka boqorku caawa meesha ku hoyin doonaa, kulamo la yeelan doonaa madaxda SSC Khaatumo, waxayna ka wada hadli doonaan qaabka maamulkani uu lacagaha isugu taagi lahaa, waxyaabaha Tasiilaadka loo baahan yahay wax walba ayaa markaasi markan aada loo sugaya. Teeda kale amnigiisa ayaa aada loo sugaya boqorka, ilaa iyo Samakaab ayaa ciidamada la daadiyey. Magaalada Laascaanood wax dhaqdhaqaaqi kara ma lahan. Waxaa laga fikirayaa ama laga hortagayaa in boqorku ay soo weeraraan Somaliland, maadaama ay mar walba ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay kusoo xadgudbay dhulkii anagoo aan ka arriminayna.
Sax.
Marka boqorka amnigiisana aada loo sugayaa, waana markii ugu horeysay tan iyo 15 sano uu soo gaaray halkaas, waana arrin muhiim u ah reer SSC Khaatumo. Way ku faraxsan yihiin, qurba joog iyo daljoogba way isugu yimideen meeshaas. Waxaana la dhihi karaa maanta maalin weyn ayay u ahayd reer SSC Khaatumo, waxaana ku xigi doonto markii Firdhiye Xamar tago oo asaguna markaas aqoonsiga lasoo guddoonsiiyo, farxad labaad ay u noqon doontaa SSC Khaatumo hadduu yaraa.
Horta ereygaasi waxaa jira Cabdiqaadir Firdhiye tegitaankiisa Muqdisho inay dood ka taagan tahay.
Waxaa dooda keenay ragga Somaliland xildhibaanada ka ah ee ku sugan maxaa la yidhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo ugu horeeya ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo rag fara badan oo markaasi oo Maxamed Cabdi Xayir Maare uu kamid yahay. Waxay isku dubaridayaan in aan markaasi Cabdiqaadir Firdhiye lagu soo dhaweyn Muqdisho, diideenna in arrintaas hadday suuro gasho ay mooshin geen doonaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshin geen doonaan Xamse Barre. Xamse Barrena arrintaas dheg umuusan dhigin, madaxweynuhu la wadaaga, madaxweynehuna wuxuu yidhi shaqo kuma lahan arrinta, madaxtinimada u taalo shaqadooda ma aha, haddii mooshin ay keenaan annagaa naqaan sida u maareynayno. Marka marnaba looma istaajin doono. Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho tegi doonaa, Xasan Maxamuud wuxuu tegi doonaa Laascaanood. Mar walba dhaqdhaqaaqa isdhexgalka bulshada wuu socon doonaa. Nimankan waa nimankii aan Somaliland ayadoo dhehayso gooni isutaag iyo qaranka ku hayso calanka SSC Khaatumo maalin cad ka taagay iyo calanka Soomaaliyeed ka taagay magaalada Laascaanood, kuna adkaystay, ku dhiiraday inay Somaliland indhaha ka galaan, weliba ka saaray deegaanadii ay ka arriminayeen muddada 15-ka sano ah. Geesinimadaas sameeyey, halgankaas soo galay, dhibaato iyo dhaawac badan iyo dhimasho iyo qax usoo adkaystay calanka Soomaaliyeed iyo kala go'i la-aad inay micnaha aan la kala go'in darteed dhibaatadaas usoo maray. Maanta waxay u baahan yihiin in la garab qabto. Beri ka maalin waxa waye Soomaaliya anfacayaan. Somaliland naftigeeda ayaa markaas beri ka maalin kusoo biri karta Soomaalida kale haddii ay arkaan SSC Khaatumo horumarkay gaartay, ku xirnaanshaha dowladda ay ku xiran tahay iyo heerka wanaagsan ay maraysa. Marka Cabdiqaadir Firdhiye uu tegi doonaa Muqdisho, arrintaasna waa laisku khilaafay, laakiin looma joojin doono. Dadka kasoo jeeda SSC way ku adkeysanayaan inuu imaan doono, reer Somaliland waxay ku adkeysanayaan inuusan imaan doonin.
Cabdirasaaq Khaliif waa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxaa soo baxay warar sheegayo in baasaboor uu ka haystay dalka Jabuuti haddana lagala noqday. Marka Jabuuti haddii arrintaasi ay ku caddaato dhabna ay noqoto, soo arrintii la sheegayay ee ahay inay la safan tahay Somaliland sooma soo baxayso?
Waa sax Bidhano, waaba arrintaasi way soo baxaysaa. Cabdirasaaq Khaliif markuu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada, asaga iyo rag kaloo siyaasiyiin oo kasoo jeeda Somaliland oo kamid yahay wasiir gaashaandhigga iyo maxaa la yirahda wasiirka arrimaha gudaha ninka la yirahdo Kahin, rag fara badan, Muuse Biixi laftigiisa baasboor diblomaatiga ayaa la siiyey oo Jabuutiyaan ah. Ayaga way ku safri jireen ilaa Yurubta ilaa Maraykanka, meel walba ku tegi jireen, waana wax iska caadiya ayay ahayd.
Laakiin shacabka waxaa loo sheegay lahaa baasaboor baan leenahay away.
Baasboor Somaliland ku safrayna waa been. Baasboor Somaliland oo adduunka laga aqoonsan yahay ma jirto, waana wax iska macmal ah. Xataa lacagtooda meel ka shaqeysa ma lahan oo hadda meel kale lama geen karo. Marka waxyaabaha ee dadka lagu madadaaliya kamid tahay. Marka Cabdirisaaq Khaliif dadka baasboorka lagala laabtay ayuu kamid yahay, weliba ninka ugu horreeyay oo lagala laabtay baasboor ayuu noqday. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif hadda baasboor Jabuuti muu baahan yahay in la isweydiiyo waayo. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu heli karaa, maadaama nin siyaasi yahay, xil soo qabtay Soomaaliya, xil ka soo qabtay oo maxaa la yihahdaa golaha wakiilada soo noqday, baasboor diblomaatiga oo federaalka ka heli karaa, mana u baahno xataa kana kasii fiican oo ka internationalsan haddii si loo fiiriyo.
Si fiican.
Marka way kala laabteen, kala laabashadooda laakiin waxba ma kordhinayso oo ayaga ayaa markaas arrintii Irir Samaale iyo xididnimadii ayay waxay markaa arrin halkaas ka dhaba halkaasay la gelaysaa, laakiin waxba ma soo kordhinayso.
Tii bay la gelaysaa.
Waa guul iyo maxaa la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif usoo hoyatay. Baasboor diblomatigana Muqdisho kasoo qaatay, sida warka nagu soo gaarayaan maalmihii oo Muqdisho transit ku ahaa inuu baasboor diblomatic qaataa la sheegay oo markaas kadibna safar kale sii aaday.
Waa mahadsan tahay. Arrintaasi waxaa si weyn uga hadli doona Captain Serious marka barnaamijkiisa Qumanaha caawa la gaaro. Halkaas karbaash baa yaalo. Ismaaciil muxuu ahaa ninkii la jiray Ismaaciil Margeelle, haddii arrintaasi ay dhab ay ku noqoto isagii Captain Serious cid kala qabanaysaa ma garan doono. Hal mar hal qodob aan ku darno. Kenya lafteeda waxaa maqalnay in ay magacaawday waxa lagu magacaabo qunsul oo ay u magacaawatay Somaliland.
Horta Bidhaan waa mahadsanta. Arrintaas shalay maanta ayay soo baxday. Waxaa la bedelay ninkii u fadhin jiray magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya, markaasi inay bedeshay ay sheegto kii waqtiga Maxamed Abdullahi Farmaajo joogi jiray ayaa la bedelay. Waxaana laga codsaday Kenya inay safiir cusub soo magacaabaan. Safiir cusub ayay soo magacaabeen oo xildhibaan laga soo doortay deegaanka Meru ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya. Qaybtaas waxaa lagu sheegay bogga 14aad ee madaxtooyada maxaa la yidhahdaa Kenya ayaa lagu sheegay in loo magacaabay ninkaasi safiirka, laakiin qaybtiisa 16aad waxaa In nin kale loo magacaabay Somaliland, ninkaas kalena masafiira muqusula wuxuu yahay Kenya kumaysan cadeen ilaa hadda. Marka haddii arrintaas ay suuro gasho, ay dhacdo oo sida hadda waraha baraha bulshada usoo gashay ay xaqiiqo noqoto, waxay noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya inay kala guri doonaan, maadaama ay dal madax bannaan ay farageliyeen, Kenyana xadgudub ay ku sameysay. Hadda kahorna waqtigii Farmaajo isku dayeen inay markaas Somaliland u magacaabaan safiir, ayadoo markaas loo sheegay in ayaguna Isku kala tageen oo Mombasa in safiir loo magacaabi doono loo sheegay, oo markaas maamulka Mombasa oo noqon doono, Gaarisana safiir loo magacaabi doono.
Ku kala tageen.
Marka jahwareerka halkaas ay ka qaadeen weli waa haystaa. Marka qunsul la magacaabo ama safiir la magacaabo, safiir la magacaabay teeda kale Soomaaliya waxay qorsheynaysaa haddii arrinta ay hirgasho in qaadka Kenya ay hadda ku noolaadeen indhaha kusoo kala qaadeen in la joojin doono Gebi ahaantiisba.
joojin doono. Aad ay umahadsantahay daawadayaal, intaas kusoo fay barnaamijkan muuqaal sheegay saxabtinina la wadaagay.